TikTok hadda maanta yimid ma ahi. Fiiri, nin hadda maanta maaragt soo galay ma ahi. Haddaan rabo game inaa dheelo, nawdana inta soo qabsadaa, waxa weeye game ciddaan rabaa la dheelayaa, qofkaan rabaa soo qabsanayaa. Dadkayga iyo asxaabteyda iyo wejigayga iyo sumcaddeyda iyo sharafkayga iyo afkaaskayga ah iyo waxa weeye maarata xiriirka bulshada iyo tolkayga iyo dadkayga iyo igala dhexeeya ayaa qof walba iigu ciyaara, shalan iigu ciyaari jiray. Maxaan aan TikTokan aan uga maqnaa muddadii labadii sano ee ugu dambeysay? Maxaa uga maqnaa? Hal qof oo isweydiiye ma jiraa? Is there any person oo yani isweydiiye Amoore shalay active meeshaanuu joogay, active oo ahaa, waxa weeye maaragtay aaladan uu waxa weeye isticmaali jiray, waa uu joogi jire, halkee yani sida hore ma aha ninkaane, maaragteen ya? Yes, sababa uga maqnaa. Sababta uga maqnaana waa sababta hadda anu aan idin leeyahay arrintaasaa i gaartay oo dhibka waxaa weeye arrintaasaa igu dhacday. Sababtaasna wax kale maana, waxa weeye walaalayaal, anigu nin dhalinyaraan ah, waxa weeye maaragtay mustaqbal, future, owlaad leh, aabba ah, waxa weeye maaragtay weligiisna kiisna aana gelin dhib iyo wixii dee kaftan ah. Soomaali waa kaftantaa oo meesha aaladdaa waa ka kaftannaa. Qofkii dee kaftankan waxa weeye maaragtay uu arkaya yacni oo cuqdad iyo maaragtay iyo qalbi jab iyo wax aana go-in ay ku reebayso. Walaal, waxaa leeyahay this is the media, waa media weeye ee ma ahan waxa weeye maaragtay ma ahan noloshii saxda eed maahan. So marka anigu muddadii labadii sano ee ugu dambeysay waxa weye nolosheeda saxda ahaa, nolosheeda saxda ahayd ayaan u maqnaa oo aaladan aan u maqnaa, nolosheeda saxdeeda qabsanaya. Hadda marka noloshii saxdeed anigoo marka qabsanaya, anigoo qabsanaya oo waxa weeye nolosheedii saxdeed u soo jeestay oo waxa waaye maaragtay dee shaqaysta oo sharcigiisi iyo noloshiisii iyo maaragtay waxa weeye shaqadiisa qabsanaya, aa shalay arrin ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo markhaati aad ka tihiin oo waxa weeye maaragtay cid walba isoo wacaysay, ila soo xiriireysay. Soomaalidu waxay tirahdaa nin maqani nin joogay ceebtiisa tahay, nin maqani nin joogo ayay ceebtiisa tahay. Amoro meeshaas waxa weeye adigaa joogay, dadkii isoo wacayay, isoo xiriirinayay, ila soo hadlayay, haba ugu badnaanee tolkayga iyo ehelkayga iyo dadkii maanta ehlaan aniga ii xiga ha ahaadaane, ayagay ahaayeen dadka aniga isoo wacayay, isoo xiriirinayay oo idhahayay waxa weeye adigaa meesha jooga Amoor, adigaa meesha jooga Amoor, adiga ah Amoor, waxa weeye waa ka Amoor. Anoo markii horeba gabadha walaashay waxa weeye maaragtay dee aaladaasay ku jirtay, laakiin ismaan aqoon, aqoonna iskuma lahayn gabdhaha Soomaaliyeed. Maca daalika anigu gabar walbo Soomaaliyeedna hadday maanta dhibaataysan tahay ama yacni garab u baahan tahay, anigu aabbaan ahay, laba gabdhood baa ii jooga. Yes, waa garab istaagaya gabar Soomaaliyeed hadday dhib oo haysto ama dhib uu gaaro. Yacni damiir, anigu damiir baan leeyahay oo waxa weeye yani gabar Soomaaliyeed waxay doonto maanta ha noqoto, maca daalik gabadhaan gabar walaashay weeye. Fiiri, waa garab istaagi lahaa, laakiin ismaan aqoon. Shalay dadkii isoo wacay, isoo xiriirinayay, ila soo hadlayay oo maaragta waxa weye xitaa macal guri u kirey, guri deji, lacagta annagaa bixinayna, gurigaaga gey, maxaa sharcigaaga u kirey weyse oo anigu aan idi lahaa waxa weye war walaaladay, waxa weeye aniga Amoore ah, sharcigayga guriga haddaa waxuu kirey hadhowt wax baa ka imaan kara, waa kaasa gabadha walaasha xataa dhehaysa barrabiyo waa u diidan yahay oo aan lahaa wax walbaa iga imaan kara. Waad ogeedeen shalay marka anigu aan hadalkaas aan dhahay, dadkii joogay ama daawanayay waxa weeye markhaati bay ka ahayeen, cid walbana shalay markhaati bay ka ahayd. Yani haddaad indhaha iyo garaadka iyo caqliga iyo maskaxda iyo leystiriin hadda fiiri, yacni ninka aana garanin waxa maanta macnaha calishaan waxa soo socda, wixii maanta jira ma garto. Ani I know what is yani waxa yani maanta bisoo keliya ma fiiriyo, waxa beritu maxaa kuga imaan kara, maxaa maaragta waxa weeye yani waa sii ogaa wax, laakiin wax walbaba wax bay ka dar yihiin, wax walbaba wax bay ka dar yihiin maogta. So marka shal haddaan maaragta waxa weye meel keeni lahaa, guri deji lahaa oo maaragta waxa weye sharciga iyo wax walbaba aan samayn lahaa ama aan gelin lahaa ama waxaasoo everything aan samayn lahaa, dee tan hadda maanta oo ah yacni wax idinku aad samayseen oo dad Soomaaliyeed waxa weye maaragta dee ay wax qoreen amba maaragta waxa weye ha ka ahaato yacni waxay doonta xaasidnimo ha ka ahaato amba naceeb qof ha ka ahaato, whatever waxay doonta ha ka ahaatee, yacni dad ay qoreen, dadkaas magaca Soomaaliyeed watana, dadkii shalay aniga ila soo xiriirayay iyo wacayeen qaarkood ay ahaayeen laga yaabo. Fiiri tiyaa marka aniga waxa weeye oo nin noloshiisa u go'ay oo waxa weeye shaqaysanaya oo noloshii saxda eed oo waddanka Jarmalka u yimid qabsanaya oo shalayna haystay, hadda aad kiisa ay soo gelisay.
Fiiri, weligay maaragta waxa weeye xarun maaragta booliis lagama wicin, lagamana yeerin. Dadka qaara waxay ku leeyihin boolis waa caadi, boolis waxa weeye every time kiis ku soo geli karaa, kiis ku yeeli karaa. Fiiri, this is Germany, not waxa weye wadanka adigu aad ku nooshahay. Fiiri, different baa jira. Qof walba wadan buu joogaa. Wadankan waa Jarmal. Cidda taqaana taqaana. Waxa weye sharci iyo shuruuc iyo nidaam iyaa ka jira. Qofka sharci markuu sugayo ama sharci wax u xariisan yahay, haddii kiis yar oo soo galo, kiis yar haddii maaragta waxa weye oo wax galo xitaa, oo yacni baaritaan, investigation haddii uu galo, yacni wixii muddadii 2dii sano aan waxa weye shaqaysay oo maaragta waxa weye nolosheeda aan u soo jeeday waxa weye hakad iyo waxa weye iga gelaya. Fiiri, anigu waxaa diidanaya waa waxaas wey. Weligeyna ma gelin intaan 12 sanaa joogaa. Dadka qaar marka qofkii aana fahansanayn amba aana maarata waxa weye caqligaas iyo maskaxdaas iyo garaadkaas iyo sharciyada waddankaa ka jira aana fahansanayn, oo wuxuu rabo inuu maarata waxa weye iskaga hadaaqa raba, oo maaragtay wixii sharciga waddankaa ka jira aana fahmayn, dee walaal, adigay ku jirtaa, walaal, adigay ku jirtaa. Fahmi? Ani I don't want horta dadka qaar waxa weeye dadka qaar inta kusoo wacaan amba maaragta waxa weeye luuq inta kugu soo diraan, ama dadka qaar waxa weeye live-yada kaala lay arkay oo dhahaya, "We need caddeena u baahannahay, caddeena ama hore waxa weye caddeena u baahannahay, waxaan daraamo wey, daraamo wey." Marka anigu aan caddeyn adiga ku tusinayo amba aan maaragta waxa weeye shalaad caddeynaan rabnaa, caddeynaan rabnaa saad u leedana istaahilaad musquul geliseen. Fiiri, anigu marka maanta ma waxaa rabtay marka inaan anigu magaceygi iyo waraaqad sharci dowladeed ah inaan idinla soo fadhiisto, aan yidhahdo waa tana, waxa weeye maarata aan idin tusiyo? Guys, waxa weeye, do you think anigu inaan maaragta waxa weeye ma ahladan waxaa joogaa muddo 7 sano, 8 sanaa jooga. Guys, fiiri, some people waxa weeye maaragta dadka qaar war heedha. Fiiri, anigu haddaad i aaminayso i aamin, haddaadan i aaminayna baraha amba walaashay waxa weeye maarata waa maasanta. Anigu xoolo kuma weydiisan, maalna kuma weydiisan. Qof walba waxa weydiista waxa weeye waa duco. Ani I need waxa weeye ducaan u baahanahay. Haddaan maanta xoolo rabo iyo haddaan maal rabana, asxaab, tol, ehel, Soomaali, cid walba, wallahi cid aan isagu cino maanta Soomaaliyeed, maanta qabiil Soomaaliyeed, amba gabdha ha noqdaan amba wiil ha noqdaan, qof aan isagu cin maanta ma jiro oo ehel aan ila soo xiriir ma jiro. Fiiri, nobody. Qof walba anigu isoo wiciis, qof walba ila soo xiriis, laakiin waa dadka damiirkale. Dhammaantiinna waxa weeye waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya 100%. Wixii mataqaana anigu waxaan aaminsanahay wax walbo qofka dhalinyarta ah oo waxa weeye qurbaha jooga oo waxa weeye maaragtay dee dhalinyarta ah dhib wax kasto cashiri ku noloshana cashir iyo waxaa ka qaadanaysaa waxa la yidhaahdo darsin. Ma fahmaysaa? Yah, marka qof walba waa iska hadli karaa. Anigu aniga maanta ay haysataa nobody maanta.